Magacaygu waa Cabdikaafi Xasan Aadan, ku nool Dhuusamareeb. Haddaan isku dayo macnaha sida ra'yigayga sida ay uga qayb qaadan karaan bulshadu amniga deegaanada la xoreeyey. Horta bulshada ku nool deegaanada la xoreeyey muddo badanay waxaa haystay nimankan cadowga ah, khawaarijta ah. Dhibaatada iyo waxay u geysteenna way arkeen. Deegaanadoodu inay deegaanada kale ka dambeeyaan oo Soomaaliyeedna waa ay muuqataa oo waanta waa arkeen. Ammaankuna waa shayga ugu muhiimsan meesha horumar intaan la gaarsiin. Haddaan ammaanku sugnayn, horumar meesha kama dhalanayo. Sidaas darteed bulshada deegaankaas ku nool la xoreeyey waxaa waajib ku ah in ay horta ciidamada la shaqeeyaan, kalanana shaqeeyaan. Ammaanka waa dantooda. Nimankaanu arxan male, Al-Shabaabaa la yidhaahdaa, khawaarijaa la yidhaahdaa, asxaan ma lahan, arxan ma lahan, sokeeyanimo ma lahan, ehelnimo ma lahan. Ayaga wixii aan ayaga ahayn waa u gaalo, waa inay dilaana ayaga ka go'an. Qofkii aysan dilinna si u dulaysanayaan, aakhirka dambe waa dilayaan. Sidaas darteed nimankaasu inaysan ku soo dhuuman oo aysan ayagu gabaad u noqon, ciidamada saaxiib la noqdaan, u sheegaan waa wiilashoodii, meel kale lagama keenin. Saakay ma dhahayaan Etoobiyaan iyo ajaaniib iyo balaaye iyo ciidamo kalena lagu fariisiya dhihi maayaan. Saaka ciidamada wiil walba hooyadiis, guriga hooyadiis ninka xoreynha waa wiil deegaan ka soo jeeda, waa wiil Soomaaliyeed oo ama deegaankan ama deegaan lamida ka yimid. Sidaas darteed wuxuu intaas naftiisa u huraa waa inay iyagu nabad ku seexdaan, nolol fiicanna ku noolaadaan, deegaanada facooda asaagoodana ay raacaan. Sidaas darteed inay saaxiib la noqdaan, u sheegaan midka sharta wada. Ma ahan keliya Shabaabku midka qoriga sita keliya ma ahan, kuwaa guryaha jiijiifa, kuwaa dadka tiftifaya, kuwaa meesha ay ka dagan tahay maalinkay dagan tahay sheegaya. Kuwaas waxaa la rabaa ayaga ruuxood inay sheegaan, xashka hoostiisa ka soo bixiyaan, u sheegaan dadka, yidhaahdaan kuwaan waa kuwa sharta wada, waa kuwan kuwa annaga aan ka hoyala ka harsala'na. Haddii laakiin ay waa wiilkayga iyo waa ehel iyo waa saaxiib iyo waa qaraabo lagu daayo, marka ugu dambeyda ayagu dili doona. Waana la arkay nimankan intay waddanka joogeen qof ay heshiis leeyihiin ma laha. Haddii xitaa aadan adugu dagaalkooda ka qayb qaadan, ma ku daynayaan. Mustaqbalka ugu dambeyda waa aad ku dhimane qarax ama ay qof kale u wadaan aad ku dhimane, ama mida adiga kugu talagaleen ku dhimane. Sidoodana waaba cadowba, nolol qof ay u ogol yihiin oo inuu noolaado ay rabaan ma jirto. Sidaas darteed aniga waxaan qabaa ammaanku waa muhiim. Keliya ayaga ma ahan kuwa raba inay sumcad xumeeyaan oo dowladda shaatigeeda inay duleeyaan raba, oo inta qabiilo shaati qabiil qaataan xataa qabiil kale dili raba, oo hadhow dadku inay yidhaahdaan rabaan dowladdu waa noogaga dartay oo qabiil dagaalkiisa nagu soo laabtay. Ayagana waxaa la rabaa in lagala shaqeeyo ciidamada amniga iyo dowladda dhan lagala shaqeeyo, loo sheego qofka in uusan ahaynin asxaan uusan u wadinin. Ayaguna waa fahmi karaan. Nabad wax dhaama lama arko, nabad wax ka fiican lama arko. Keliya ma ahan kuwa Shabaabka ah, kuwa kaloo ayaguna sharta sharwadayaalahoo kaloo raba inay ummadda isku gooyaan oo deegaanada Shabaabka laga xoreeyay qabiilada inay isku dhiftaan rabee, inay ka shaqeeyaan waxaas rabaa jiray. Ayagana inay iska tilmaamaan, dhahaan kuwaanu shartaanay nagu wadaan, hanala ka qabto. Bulshada guud ahaana inaysan waxaas ka shaqayn oo aysan ku dhiiran inay walaalkood dilaan, si macna darraa ku dilaan, dhibaato kale u geystaan. Dil keliya maahane, dulaysi kale iyo xiqdi iyo isriixriix iyo dhibaato aysan u geysan ayaan ayagana aan ka codsan lahaa.
Magacaygu waa Cabdijaliil Nuur Axmed, ku sugan Dhuusamareeb. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto doorka uga aadan bulshada ee adkeynta ammaanka deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, waxaan is dhihi karaa waxaa kow ka ah bulshada ayaga dhexdeeda wacyigelin inay isku sameeyaan, maadaama meeshu ay joogaan bulsho ka caganeed ee dowladnimada iyo doorka dowlad laga qaato, maadaama ay meeshu ka caganeed, in dhalinyarada kale ee magaalada hadda tegay deegaanada laga xoreeyey tegayso inay bulshada joogta iyo ayagu wacyigelin u sameeyaan, fahamsiiyaan dowladnimada iyo waxa ay tahay. Midda labaadna waxa waaye aan dhihi karaa ay adkey karaan waxa waaye bulshada deegaankaas joogta inay ciidamada la shaqeeyaan.
Kalana shaqeeyaan sidii amniga loo sugi lahaay, una farfiiqaan meelaha nimanka cadowga ay joogaan. Haddaan bulshada la shaqeyn, amnigu meeshaas kama shaqeyn karo. Marka waxaa muhiimadda koowaad in bulshadu ay la shaqeydo ciidamada ammaanka. Midda kale waxa waaye bulshadii la wacyigeliyo in loo sameeyo waxbarashadoodii dib lagu soo celiyo, maadaama meesha waxbarasho la'aan ay ahayd. In dhalinyarada loo sameeyo goobo ay ku caweeyaan, goobo ay ku nastaan, garoomadii dib lagu sameeyo, maadaama deegaanadaas muddo ka badan 15 sano aysan wax dowladnimo iyo wax dhalinyaro isku tagay aysan arag. In loo sameeyo meelo dhalinyaradu ay ku cayaaraan banooniyaasha, in haweenkii iyo ururadii bulshada rayidka ah ee deegaanadaas la dhiso ayaga si ay uga qayb qaataan ammaanka iyo horumarkaas deegaanka, ciidamadana kaas ay kala shaqeeyaan.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdirasaaq Sheekhdoon, agaasimaha arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, kana mid ah shacabka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Aragtideeda ani ahaan waxay ila tahay in la helo wada shaqeyn dhab ah ee dhex marta bulshada deegaanada la xoreeyey iyo laamaha amniga. Haddii aysan jirin wada shaqeyn laamaha amniga iyo bulshada deegaanku, ma jiri doonto in la iska kaashado xoojinta deegaankaas. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa in la helo isku duubni bulshada dhexdeeda ah. Deegaanada la xoreeyey bulshada joog ku nool ama joogta in dhexdooda isku xirnaadaan, iyo in bulshada lagu wacyigeliyo xoojinta amniga iyo sare u qaadidda xuraansiga shacabka dhexdiisa ah. Waxaan ogsoonahay dhulka la xoreeyey dadka jooga inay ku jiraan dad muddo badan shabaabka la soo shaqeynayay, maleeshiyada khawaarijta ah, dadkaasoo qaarkood laga yaabo weli inaysan ka soo bixin, dadkii ku dhex jira la nool, in bulshadu ay ka shaqeyso dadka noocaas ah inay iska soo dhex saaraan oo laamaha amniga u soo gudbiyaan. Runtii aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad muhiim ah in la xifdiyo siraha ama xogta dadka shacabka ah ee soo gudbinaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha ama shakhsiyaadka argagixisada ah ee weli ku harsan deegaanadaas. Waxaa kaloo muhiim ah in la abuuro hab ay bulshadu ka aamini karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyo dadka oo jooga deegaanadaasi. Waayo dadku waxaa la rabaa inay kalsooni helaan in ciidamadu aysan ka laabaneyn deegaanada la xoreeyay ee baaqa kusii ahaadaan. Markay bulshadu taas ay hesho, waxaa fududaan doonta inay bulshadu si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, kalsoonina ay ku qabaan in ciidanku aysan marnaba ay dib u laabaneyn, ay joogi doonaan deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka.
Magacayga waa Naciima Cabdi. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, jawaabteeda fikirkeyga ku cabiro doorka ay ku qaadan karto deegaanada la xoreeyay adkeynta ammaanka bulshada, fikir ahaanteeda waxa ay la tahay in la helo ammaan, amni buuxa, in dadka deegaankaas degan ee bulshadu ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka iyo dowladda iyo hay'adaha. Midda kaleeto, in la helo waxbarasho tayo leh, goobo caafimaad, in la helo isgaarsiin tayo leh, in dadkaas iyo dowladda cilaaqaad aad u dhow ay yeeshaan oo mar walba isla xiriiraan si loo adkeeyo ammaanka, maadaama meesha marka hore ay ahayd meel colaad ahayd, haddana la xoreeyay. Dowladdu in ay gaarsiiyaan adeegii bulsho ee loogu talagalay deegaankaas, sida in dhalinyarada ay u sameeyaan shaqo abuur, dadka u baahan in wax la siiyo oo waxba haysan ay caawiyaan. Sidaas ayaa ku adkaan karaa ammaanka bulshada, dowladda iyo bulshaduna wada shaqeyn dhow u sameysan kartaa.
Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Cabdi, ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasheena ee doorka bulshada ay ku yeelan karto amniga deegaanada la xoreeyay. Khaasatan haddii aan ka fiirino deegaanada Galmudug, oo waxaa jira deegaamo iyo degmooyin dhowaan laga xoreeyay cadowga. Marka qodobadaas waxaa ka mid ah in la sameeyo wacyigelin joogto ah. Waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo Xasilooni siyaasadeed in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in la gaarsiiyo agab caafimaad, maadaama dadkii ay ahaayeen dad maaragtay waqti badan ku go'doonsanaa meeshaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah in magaalooyinkaas laga hirgeliyo ama deegaanadaas goobo waxbarasho. Haddii aan soo qaadano midda koowaad, wacyigelinta ah. Wacyigelintu mar walba bulshadu waa waxa ugu badan ay sameyn karto, si macnaa dadka meeshaas ku nool ay uga qayb qaataan in dadkii ay u noqdaan kuwo tababaran, haddii seminaaro loo qaban lahaa, haddii maaragtay sida kale laga wacyigelin lahaa nadaafadii iyo waxyaabihii la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah xasilin. Xasilinta waxaa waa dadka in la gaarsiiyo maaragtay waxyaabihii agabka markaas ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah in qalab caafimaad oo kale in la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa deegaanadaas inaysan ka dhisnayn isbitaallo ama goobo waxbarasho oo kale. Marka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayay doorkaasu dhalinyarada ay tahay inay kala shaqeeyaan si loo gaaro xasilin joogto ah. Dabcan deegaanada qaar waqti badan waxaa gacanta ku hayay cadowgaas. Marka si deegaanadaas ay u helaan dadka ku nool isheeg, waxaa laga yaabaa inaysan haysanba agab ku filan sida hoyga iyo waxyaabo la midka ahaa. Marka doorka nagu aadan waxaa waaye in aan kala shaqeyno dadkii wasaaradda haddii ahaan lahayd ama dadkii kale maaragtay NGO-yadii iyo waxyaabihii kale, inaan fududeyno baahiyada qaar qaaska ay loo baahan yahay. Baahiyadu marka waa kala maaragtay isheeg, waa kala horumarsan yihiin. Marka siday u kala horumarsan yihiin inaan kala shaqeyno maaragtay NGO-yada iyo wasaaradaha iyo dabcan wasaarado badan aan soo hoosgalaa. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxaa waa iyada laftirkeeda inay shaqa ka qabatay waajib tahay. Wasaaradda maaragtay ayadana waxbarashada oo kale ayadana shaqa uga aadan. Wasaaradda qorsheynta oo kale ayadana shaqa uga aadan. Marka door badanaan uga leenahay dhalinyaradu. Marka ayaga laftirkooda waxaa la rabaa inay kala shaqeeyaan NGO-yada iyo wasaaradaha in amniga oo kale inay kala shaqeeyaan, ayagoo security-ga ama booliska oo kale xogaha markaas ku saabsan ay farayaan, maadaama deegaanadii ay yihiin deegaano dhowaan laga saaray, welina haraadiga ay ku jiraan.